Saaka salaadii subax markaan tukaday baan halkan imid. Waxaan leeyahay waa xornimadii Somaliland baa maalinta loo dabaaldegayaa. Maanta qabyaaladda way naga reeban.
Waa moy, waan xusanay saaka, xalay ma seexan, waxaa soo kacay 2dii habeennimo.
Maanta waa maalin ku weyn shacabka reer Somaliland. Dareenka dadku saaka waxa uu ahaa mid aad u faraxsan, iyaga oo iskugu hambaliyeynayey munaasibadda ciiddooda oo ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 1991-kii, markii Somaliland ay Soomaaliya inteedii kale ay kala soo noqotay midowgii ay la gashay 1960-kii. Guud ahaan shacabka reer Gebiley qaar ka mid a oo la hadlay telefishinka CBA ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan maalinta qarannimada Somaliland. Soo dhowow, mid ka mida muwaadiniinta ayaa hadda garabkayga jooga. Soo dhowow walaal.
18-ka Mey waa xaflad weyn oo ah xafladihii hore ka duwan maanta, oo ay cadceeddu aad u kulushahay. Shacabku soo baxeen waa la arkayaa, carruur iyo ciroolaba waa joogtaan. Ciid mubaarak baan leenahay, si fiican u ciida. Waanu soo dhowaynaynaa maalintaa weyne munaasabadda ciidda.
Alxamdulilah, waxaan joogaa 18-ka Mey. Maanta waa moy, waan xusanay saaka, xalay ma seexan, waxaan soo kacay 2dii habeennimo, ilaa xilligaa waan taagan, anigaa xusaya. Alxamdulilah, waxaan salaamaya halkan ka salaamaya madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo TV-giinaba.
Mida muwaadiniinta maanta u dabaaldegaya xuska munaasabadda 18-ka Mey. Soo dhowow walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay. Maxamed Maxamuud Suldaan baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo hajiray Hargeysa. Saaka salaaddii subax markaan tukaday baan halkan imid. Waxaan leeyahay waa xornimadii Somaliland baa maalinta loo dabaaldegayaa. Maanta qabyaaladda way naga reebanta, qaran baynu dhisaynaa maanta. Waxaan leenahay dadka warxumatashiilka ah, qabyaaladda ha laga gudbo, qaran ha loo gudbo ayaan aad iyo aad u faraya dadweynaha Gabileyna. Aad baan u salaamaya, waan hambalyeynaya, waan ka sii gudbaya, Wajaalan tegayaa.
18-ka Mey guud ahaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo jooga waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay farxadda iyo raynraynta iyo barwaaqada ha inoo siyaadiyo, ha inoogu wado. Waxaan leenahay happy 18 May.
Munaasabadda sanadkan iyo sanadkii hore bal ka warrama shucuurta dareenka dadka, bal maxaad ma
Horta munaasabaddu sanad walba sanadka ka dambeeyay ka qurux badantay, ka wanaagsantahay, sababtoo ah mar walba dadku waxay qaataan qadiyadda iyo qarannimada Somaliland. Mar walba waxa soo baxa jiil ku hubaysan qarannimo. Deetana waxaan isleeyahay uun ama waa isku mid ama kanaaba ka fiican.
Maanta waa waxa weeyaan maalin ciida. Dhammaan reer Somaliland dal iyo dibadba waxaan leeyahay happy 18 May. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamuud Warsame ee degmada Gabiley, ahna waxa weeyaan dugsiga ugu faca weyn leh dugsiyada. Dhammaan ummadda waxa weeyaan reer Somaliland, waxaynu ognahay 34 sanno ka hor inaan la soo noqonnay xornimadeenni aan naga luntay 60-kii, aynu ka soo saarnay ceel dheer, loo huray naf iyo maal iyo waxa weeyaan hantiba, loo goblamay, loo curad waayey, loo walaal waayey, loo agoomoobay. Maanta waxaan harsanaynaa dhuuxii shahiidka. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland aynu gacmaha isqabsanno, dhinacan wada jeedno.
18-ka Mey waa maalin inagu soo gashay dhiig dad, waa maalin inagu fadhida xinjiro oo aynu weyne halyeeye qaran oo aynu lahay. Waxaynu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda iyo qaayaha leh ee aad isu soo abaabusheen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, guddidii heer gobol iyo heer qaran ee gobolka Gabiley. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha guddida. Guud ahaanna waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna ummadda reer Gabiley. Aad iyo aad baan.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin qaran. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay sanad guro wacan. Anagu gaar ahaan dee waxaan nahay bahdii caafimaadka. Waxaan heegan ugu jirnaa badqabka bulshadayada iyo wixii xaalada maalinta imaaday inaan ka jawaabno. Gacanna waa ku dabaaldegaynaa, gacanna waxaan ku ilaalinaa caafimaadka bulshadayada. Waxaan leenahay sanad guro wacan, happy 18 May dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacbi weynaha reer Gabiley.
Somaliland waxaan leeyahay halgan weyn, maalin weyn oo qaran aynu ku jirnaa, maalin rag u halgameen, maalin rag xabaalu jiifaan, maalin rag ay ugu jiraan jeel ayaynu maanta ugu jirnaa. Waad ogtihiin qarannimada Somaliland ragga maanta u halgamay, tii horena u halgamay ee maanta jeel ugu jira. Dhammaan da'yarta iyo jiilka soo waxaan leeyahay in sidaa iyo si ka weyn qarannimada meel laga soo.
Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo ay Somaliland joogto iyo dadka Somaliland iyo madaxda Somalilandba happy 18 May baan mar kastaba leeyahay. Annagu waxaan nahay Iskuulkii Sheekh Tusbaxle, macallimiintii gobolka Gabiley, si fiican masaaka u soo baxnay, aad baanan isku soo abaabulnay. Diyaar baanu inaan qarnimadeeda dhiigga u hurno, nafta u hurno. Dhammaan dhallinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay qarankiina iyo ciidankiina garab istaaga, dhammaantiin calankiina kor u qaada. Saa iyo khayr baan isku ognahay dhammaantiin.
Dareenkayga wallaahi lagama sheekin karo. Adiga arkay, cadeedda xataa ima dhibaso, xataa cadeedda dhacsa ima dhibaso. Markaa dhammaan TV-gan waraysanayna waan salaamaya. Waxaan leeyahay ma galo, ma galo qoloqolo, ma galo qabiiliyo reer, ma galo qabyaalada, lay ma barin, ma kala qaybi qaybiye. Shacbigu waa ii mid qudha, shacbigu waa ii mid qudha.
Irshaad Gabile Primary School waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ugu hambalyaynayo maalinta qaran ee sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey. Hambalyaan leeyahay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsi ahaan maanta aad baan uga qayb qaadanay, waana waajib ku waajiba qof kasta oo muwaadina oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Ambassador Maxamed Cali Cabdi iyo dhammaan golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leenahay nabad ku ciida. 18-ka 18-kayga Ilahay nabadqab inuu gaarsiiyo. Si fiican baan uga qayb qaadanay innagoo dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan hoggaanka waxbarashada ee gobolka Gabiley, dugsiga Irshaad Primary School, si fiican baan u xusanaa.
Waxaan leeyahay dhammaan farxad ku ciida oo ku dabaaldega Somaliland dariska meel kastood joogtaan dunida daafeega. Waxa weeye 34 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimadeena lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Waa maalintii la garowsaday in dib loo la noqdo maxada midnimadii fashilantay ee 1991-kii. Waxaanu nahay qaran iskii isku taagay. Waxaanan caalamka u sheegayaa, waxaan u sheegayaa inaanu we are the climax to be recognized, inaanu nahay maxay inaanu joogno meeshii laynagu aqoonsan lahaa.
Aniga iyo shaqaalaha xanaanada New Gabiley maanta waxaanu la dabaaldegaynaa waddankayga Somaliland. Waxaan jecelnahay mar kastaba inaannu ka qayb qaadanno xuska 18-ka Mey. Halkan waxaan aad uga hambalyaynaynaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May, farxad ku ciida. Shaqaalaha xanaanada New Gabiley waxaan leeyahay aad baan idigu hambalyaynayaa, waad mahadsantihiin sidaad uga qayb qaadanaysaa. Mar kasta waxaan jecelnahay ka xanaanaa inaan ka qayb qaadanno dabaaldega xuska 18-ka Mey sanad kasta. Mar kastana diyaar baanu nahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Wadanimadee lama soo koobi karo oo aniga usoo diyaargaloobay. Horta marka hore sida Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta hambalyaan ku leeyahay. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, anugu waxaan leeyahay maanta dadku dareenkooda waxaad mooddaa 18 Maygii hore iyo 18 Maygan maanta inuu kala duwan yahay, laakiin ha la kala saaro qarannimada iyo macaaridnimada iyo dee maxaafidka ayaan leeyahay. Madaxweynaha mar labaad baan hambalyaynayaa, ciidanka qarankaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay 18 Mayga 18 Maygiisa nabadqab haynagu gaadhsiiyo insha Allah, ictiraaf kuwii helana Allah haynaga dhigo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.